Ani wax lagu haysto waa ogahay. Waxa waaye daacadnimada, maxaa daacad u noqotay?
Assalaamu calaykum, ku sali subanaheynii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Waad mahadsanta walaal. Haddaba caawa muuqaalkeenu muxuu yahay? Muuqaalkeenu wuxuu yahay gabadhan oo social media caanka ah ayaa sixray, taasoo ay sixreen dad u dhow ama dad yani iyada kaag dhow, sida iyaduba noo sheegtay iyo ninkeedu. Okay, bal haddaba bal in yar ila daawo iyada iyo ninkeeda oo ka sheekeynaya cidii sixirtay iyo sababta loo sixray.
Horta ilgo-nida iga muuqato waa ujeediin, dhabanadeeda waa ujeediin, aniga dhan madax xataa waa iska xeera, tibcaana ah, ma fahanteen? Habeen iyo maalin saasaa u gariiraa, habeen iyo maalin waxlaa iga korqeylinayo, quraan maalin walba quraan la isaaraa. Ani dhasaa u ildheeraade. Dhakhtar markaa tago HB-gaaga full waa u leeyahay, vitamin D-daada 35 maray, caadi waaye, cilad kale kuma haysato. Ma aqaanani kareenaa gadaa, waa ogtiin anoo kareen gado oo ayaan saa u ekaa marka kareenkayga aan isticmaalayo oo marsanayo waa ogeedeen. Maantana waa ujeediin dhirirka iyo saa u.
Asxaabta, jimco wanaagsan. Fiidiyowga hadduu idin soo gaaro, share gareeya. Ee horta Ayaaniita way xanuunsanta, way dhibanta, usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Naagaa bilaaya, afar naagaa ka qaylinaysa mar walba la quraan saaro. Wallaahi bilaa intaan ka badan wax la qarinayo ma lahan. Se u dhehaysa aamus waxba sheegin, wallaahi wax la qarinayo male. Afar naagood oo laba naag ka mid ah shoobinley waa way is yaqaanaa, naclad ah ku dhacdee. Naag ka mid ahna ku yara u furan, naagti kalena nolosha noo dejinta waa naag aniga aan soo furay waaye, ma fahanteen? Afartaas naagood waaye, waana soo wax aan qarinayo ma lahan. Meeshaanan keenaa yaa afartooda magacyadooda soo sheegi doonaa. Fiidiyowga hala share gareeyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa hadday naga hari waayeen, guryahooda ugu imaanaa. Naag walba waa las yaqaanaa, hadday maqan tahay, hadday inta joogtaba, qof walbo guryihiida waa naqaanaa oo idinku imaanaynaa. Ilaahay ka cabsada, sixira aaminsantiin, Ilaahay aaminsanaada, gaalnima ku socotiin yaa Ilaahay tooba keenaan, caladeedan dhasha wase. Sixir iyo bilaaya aaminsantiin. Qofkan wuxuu aaminsan yahay wixii ayada cuni lahayd inay Ayaaniita ku cunayso. Nacallah waxaa tiin ku yaal. Wallaahi oo bilaa oo talaa aan ku dhaartay, guryihiina idinku imaana maalin jimco waa, wax la qarinayo ma lahan. Ee aniga inta isoo marta isoo sixra. War aniga nin yahow qof Ilaahay ka taxadara ah inuu salaadeeda Ilaahay maaragtay aan ku xiranaa, waxa aragtiin soo sameeya, nacalada idinku dhacdee, nacallah waxaa tiin ku yaalay.
Ani wax lagu haysto waa ogahay. Waxa waaye daacadnimada, maxaa daacad u noqotay? Maxaa kareemada lifeka ugu qastaa? Dadkii oo dhan kastamarkayga dhan way ammaanayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay kareemkaaga caadi ma ahan, kareemkaaga wuu fiican yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ilaahow owlaad la-aan idhiga meel madow Allah isoo istaajiya inaan been idiin sheegeen. Dal ilaa dibad kareenkayga dadka say u ammaanayaan, aqligaaga diidaya. Marka qofka markii oo maaragtay oo dadka dhan hawada ka qabsada, wax walbaa la sameyn karaa. Laakiin anaga alxamdulilah waxaa ma aaminsanin, Ilaahan ka magangalna wixii shar ah. Waa dareemeynaa inay dhibaato taagan tahay, waa dareemeynaa in waxna lagu sameeyey. Gurigayga hadda bacdul maqrib, salaada maqrib marka laga soo baxo ilaa 1 saac ka bilow ilaa 3 saac habeenimo waxbaa ka daaran, luubaan yaa ma ogi wax ada ur keliya ka daaran guriga oo dhan saa isku qabsana. Marka anaga walaalayaal waa yaabanahay, soo noo duceeye, noo duceeye.
Dhanka kaleeto, ninka lagu magacaabo Jabra ayaa laga xidhay barta uu kasoo galo live-ka ee TikTok, taasoo uu cumaamad ku lahaa halkaas bisha shanteeda, bishan ay ku jirna shanteeda, balse laakiin 8 cisho ayaa laga xidhay. Haddaba Jabra ayaa soo hadlay, sheegayna sababtii looga xidhay TikTok live-ka.
Calafaa la cunaa because of waa soo fadhiisan lahaa gamekeyga, cimaamadkeyga, wax fiican oo fiican oo laandheeranimo leh, oo fiican oo laandheeranimo leh. Ee ciladan aniyo naga soo dhex gashay. Qofna qof aniga aan ogeyna maanta dusha uma saari karo, ma dhihi karo qofkaas waxaas igu sameey, ma dhihi karo. Malada waa lagu naar tagaa, laakiin akoonkeyga aniga si cadaa loo report gareeyey, 60 qof ka badanaa mataqaanaa report gareysay. Laakiin yaa ii sheegay inaan ogaado way fiicnaan lahayd. Malada waa dembi. Marka Qofna mataqaanaa niyo waa ma labi karo oo qofkaas waxaa sameyna ma dhihi karo. Marka insha Allah waxaan ka dhigan doonaa mar maadaama anaga siwi ka dhigan karin uu Ark Sanaag leeyahay, kan kusii xigo ee leedahay Queen of Garacad, kan kusii xigo qof kale leeyahay, kan kusii xigo. Hadday teeda xumaatay, ma rabo qof tu kale qof leeyahay, ma rabo tu kale qof uu leeyahay inaan ka ciideeyo. Haddaa maanta dhaa ka waran isbuucan laga xiray Ark Sanaag, isbuucaasaan dhiganayaa. It's no good. In adeerkii koombo hor dhigtay ka dhigan, in adeerkii aan baasha hor dhigtay ee ka dhigan tahay, mana qurux badno. Ma fahanteen? Ma fahanteen? In adeerkay aan koombo hor dhigtay camal ka xunta Ark Sanaagna in adeer go forward. Waxaa waaye waa habeenkaada, adaa iskale. Ana cidaan wax ku haystana ma lahan, cidaan ku dheganahay ma lahan. Ma fahantay? Nin walbana ha guuleysto, nin walbana ha guuleysto. Aniga habeenkaas isu soo diyaariyene, insha Allah waa iclaamin doonaa, waa la wadaa programkan maalinkii mataqaanaa la iclaami ama.
Jabra fariin baan u farayaa. Haddii Ilaahay kuu soo celiyo ciwaankaagii ballaarnaa ee Soomaali weyn kugu jirtay, tiim baad haysataa ku wada ogol, dad maanta qabiil walba oo ku ogol oo ku wataad haysataa. Jabrow, waxaan ku leeyahay arrimahan waxa weeyaan keenaya cadowga badan keenaya. Waa is garanaysaa, fuleexantiisa ma og baa la yidhi. Anaa hadda waan is ogahay meelaha layga soo weerarayo, waa iska warhayaa meelaha layga soo weerarayo iyo waxa weeyaan waxaan sameeyey, qaladka aan galo waan is ogahay. Haddaad aragto qof lagu dhegan yahay, qof walba wuu is ogyahay qaladka uu galo. Jabrow, qaladaadka aad gashay waa is og tahay. Nin dhallinyara baa tahay, adallaa kaa dhici kara adigoo howlo kale iska wada, waxa weeye aad qof ku qaldami kartaa. Ma qaldaman waa Ilaahay, laakiin dhallinyartaas aad isku qaldanteen iyo kuwa kugu qaldameen labadaba iska cafi, raalli geli, ayagana cafis ka weydiiso, barahaagii bulshadana iskaga soo noqo kuna baashaal. Adiguna ha isku xidhin meel una Ilaahay kugu xidhin. Nin ballaaran baa tahay oo qaran ah. Nairobi tag, Muqdisho tag, Jigjiga tag. War annaga meel walba kugu soo dhoweynoo ku hor soconnee, kaale Hargeysa tag, meel walba waad ka degi kartaa maanta. Maxay tahay waxa weeyaan haddii aad qabiil iyo ku soo noqotay adeer, waxa weeye meelo lookal ah oo Soomaali madaxdeedii xitaa heer ka gaadhi weyday, madaxdii Soomaaliyeed ugu waaweynada dhulka maamulaysay ee Soomaali maamulaysa baa qabiil meel la gaadhsiin weyday oo ku kala yaacday oo lagu qaqabtay nolosha. Markaa in adeer waxa weeyaan Ilaahay kuguma yarayn nolosha, nolosha ha isku yarayn. Nin ballaaran baa tahay, hore u soco. Ciwaankaagaasina wuu kuu soo noqonayaa, cimaamadkaagaas iyo howlahaagaasna insha Allah inay si deg dega u soo noqdaan. Soomaalidii maanta ku garab taagneed, shalay ku garab taagneed, berrina way ku garab taagnaanaysaa. Marka hore u socaan ku leeyahay, Jabrow.
Jabro laga xiray akoonkii baa ooyaya. Oo muxuu la ooyayaa? Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud baa isugu taga, akoonkii bay ka xireen. Waxbuu ka rabay, waxbuu ka rabay, waxbuu ka rabay, akoonkiina way ka xireen. Inkaan dhaladi ku rid. War maa Cabdiraxiin ka xishootaa naaniin? War awowgiin la gubya maa xishootaa naaniin? War maxaa idin daba dhigay maskiinka? Maxaa ka rabtaan? War xishoodkii iyo akhlaaqdii xaggee ku dhammaatay? Micnaha imaamadkiisaa laga xun yahay, waxa yaro loo diraa laga xun yahay. War wiilka qol buu ku xiraa maskiinka, wiilka adduun iyo aakhira ma hayo wiilka maskiinka. Maxaa Ilaahay daba dhigay? War yaa Reer Maxamed, wax maku weydiiyaa qaaraan akoon Reer Maxamed magac ma bedelinay? Akoon maku siiyaa? Akoon 500,000 joogaan haysta, 500 oo 500 oo key mar ayaan haystaa, mise kaa siiyaa? Anaa kaa roonaanay. War magangelyo ma soo weydiinaysaa Reer Maxamedka? War nimanku xaasana. War wiilka yarkaa maxay ku sameeyeen? Xaaraan xaaraan dhashay. War waa waxaa nasab ahayn. War wiilkii waa ooyayaa lagu leeyahay. War wiilki waa ooyaya, meel kastaa laga soo wacaa, wiilkii waa ooyaya, Daahirow ka soo gaar, wiilkii waa ooye. War aan iska siiyo, war aan iska siiyo.
Jabra cimaamadkiisii waa fashilu, eber miya, eber miya aa u daaran, sababtoo ah cimaamadkiisii wakhtigiisii markii lagu dhow yahay akoonka laga ribooday, hawadaa lagu wasay. 30 beri, 30 beri uu xirma akoonkiisa, 30 beri, 30 days. Jabra marka waa dhinacu u yaallaa, cimaamadkiisina waa eber miya, eber miya ee waa loo khamuuray, hawadaana lagu dubtay akoonkiisii.
Adiga cimaamadka waktiga hadduu dhaafay 30 days, waa kuwa iisoo qoraya 30 days maahane, 5 maalin hadduu yahay xitaa, ma taqaanaa, waktigay bisha shanteeday ahayd, waa waxayna tegaysaa 8, waa 9-ka bisha, 9-ka bisha khalaas waaye. Timekii annaga aanna sugayna cimaamadka waa fashil waa 8 balaa laabta ugu qaboojina, waa ambiil marka la dira, waa 30 days akoonkiisa la cunay, ragaana u qabuuray, waana loo fakeray. Ninkan akoonkiisa waa ku daayay waryo kulaadkiisa.